Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kaloo deg dega ugu baxaya dalka Masar. Dalka Masar waxaa jooga madaxweynaha dalka Eritrea oo safar 5 maalmood qaadanaya halkaas ku jooga. Qorshaha shirka saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea iyo sidoo kale socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Qaahira ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Kulamo culus oo xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, maxaa diiradda lagu saaray kulamadaasi xalay dhex mara labada madaxweyne? Maxayse tahay biladda dowladda dhexe Soomaaliya ay guddoonsiisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Waan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Masarna heshiis ka dhana Itoobiya ayay ku gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib safar uu halkaasi ku tago Afwerki. Hanjabaadda loo diray ee Itoobiya iyo sidoo kale fariimaha loo kala diray dalalka Soomaaliya iyo Suudaan, shirka labageesoodka Afwerki iyo Sisi ka soo baxay ayaan faahfaahin doonaa. Iyo dowladda Eritrea oo si lama filaan ah u weerartay ee Itoobiya, dagaal ayaan diyaar u nahay haddii nabadda wax lagu heli waayey. Warkaasi wuxuu ka soo baxay xukuumadda Afwerki. Waa Jimco, 31-ka bisha 10aad Oktoobar 2025. Subax wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Warar sugan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ugu baxayo dalka Masar kadib marka uu soo gabagabeeyey ama marka uu soo gabagabeeyo safarkiisa Jabuuti oo lagu wada saacadahana soo aadan in lagu soo gabagabeeyo magaalada Jabuuti. Wararka ay helayno warbaahinteenu waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya oo u safrayo magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo uu kaga qayb gelayo furitaanka madxafka qaranka Masar oo si rasmiya loo qabanayo 1da bisha Nofembar. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay kulamo heer sare ah iyo kuwo diblomaasiyadeed, iyadoo la filayo inuu halkaasi kula kulmo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo isaguna booqasho 5 maalmooda ku jooga magaalada Qaahira. Wararka la helaya waxay xaqiijinayaan in kulanka saddex geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea uu daba socdo shirkii hore dhex maray ee Asmara, kaas oo lagu falaqeeyey xaaladda gobolka Geeska Afrika, xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale iskaashiga siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda. Ila wareedyo sugan ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankiisa Qaahira diiradda ku saari doono xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaan dhinacyada biyaha badda cas, amniga badda cas, iskaashiga horumarineed, iyadoo lagu wado inuu dhaco kulan saddex geesooda oo u dhexeeya Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa maalintii shalay gaaray dalka Masar, wuxuuna halkaasi kula shiray dhiggiisa dalkaas, waxaana qodobada iyo qorshaha lagu sheegay sida ugu xooggan inay daaran yihiin arrimaha badda cas iyo fariimaha isdabajoogga ah ee ka soo baxaya ee markaasi dowladda Itoobiya. Cabdilfataax Al Siisi iyo Isaias Afwerki ayaa waxa ay carabka ku dhufteen qodobo waaweyn kulankooda koowaad, taasoo ku sheegeen baahida loo qabo isku duwid xooggan oo dhex marta dalalkooda iyo waddamada kale ee xuduudda lale si loo xaqiijiyo amniga badda cas. Hore ayaan u sheegnay dalalka kulaala badda cas dhowaan shir inay qabanqaabinayaan, kaasoo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana dalalka qaybta kaa lagu sheegay dalka Sacuudi Carabiya, dalka Soomaaliya, Jabuuti, Yemen iyo dalal kale waaweyn. Kulanka ka dhacay magaalada Qaahira maalintii Khamiista ayaa si hoose aba hoosa looga xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga si looga hortago wax kasta oo carqaladaynaya socodka maraakiibta iyo in la adkeeyo amniga iyo xasiloonida gobolka muhiimka ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday madaxtooyada Qaahira. Wadahadalladan ayaa sidoo kale looga hadlay colaadda Suudaan, midda Soomaaliya. Labada hogaamiye waxay xaqiijiyeen aragtidooda guud ee ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Suudaan, iyagoo ku nuuxnuuxsaday Baahida loo qabo in la taageero hay'adaha dawliga ah ee qaranka waddankaas oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan, isla markaana ee diidan, yacni kooxaha diidan in dowlad laga dhiso Suudaanna dagaal lala galo, sida kooxda RSF oo Imaaraadku taageerayo. Madaxweynaha dalka Masar ayaa iftiimiyey dadaalka Masar ee ka dhex jiray habka ee markaasi muhiimka ah si loo xoojiyo dagaalka loona khafiifiyo dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan waddanka Suudaan. Dhanka kale, Soomaaliya, madaxweyneyaashu waxay ku nuuxnuuxsadeen sida ay uga go'an tahay, sida lagu sheego warmurtiyeedka wadajirka ah ee saddex geesoodka ka soo baxay shirkii hoggaanka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ee lagu qabtay Asmara bishii Oktoobar ee sanadkii tegey 2024-kii. Warmurtiyeedkaas ayaa lagu adkeeyey baahida loo qabo, sida lagu xuso warka hadda, in la dhowro mabaadiyada iyo heshiiska asaasiga ah ee sharciga caalamiga oo ay ku jiraan madax bannaanida, gooni isutaagga iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaan dalalka gobolka. Madaxweyne Afwerki ayaa Qaahira u jooga inuu uga qayb galo furitaanka madxafka weyn ee Masar. Madaxweynaha dalka Masar ayaana soo dhoweeyey booqashadiisa, wuxuuna ku ammaanay xiriirka istaraatiijiga ah ee adag ee ka dhexeeya labada waddan, isagoo markaasi xaqiijiyey siday Masar uga go'an tahay horumarinta iskaashiga ee laba geesoodka ah, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashay. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Eritrea waxa uu muujiyey sida ay markaasi ugu weyn tahay qadarinta doorka Masar ee ku aadan adkeynta iyo xasiloonida horumarinta dadaalada horumarineed ee Geeska Afrika iyo Bariga Afrika, wuxuuna soo dhoweeyey ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha, isuduwidda laba geesoodka ah ee ku saabsan arrimaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka, danaha guud ee labada waddan. Kulankan ayaa sidoo kale goobjoog waxaa ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder, dhiggiisa dalka Eritrea Cusmaan Saalax. Masar iyo Eritrea ayaa waxa ay markaasi xiisad xoogan kala dhexaysa dalka Itoobiya. Qaahira iyo Addis Ababa ayaana isku haya biyo-xireenka Itoobiya Niil, halkaas mara ay diidan tahay isku dayga Itoobiya ku doonayso inay ku hesho dekedda Casab, taasoo qadcas ka dhigtay xukuumadda Asmara in la soo galo biyaheed. Waa hagaag, wararkaas waxay ka soo baxaa dib aan ka qiimay doona. Jabuuti ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ee ka qayb galay shir madal lagu xusayey 25 guuridii ka soo wareegatay aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee ayaa waxaa magaalada Carta ee dalka Jabuuti uga qayb galay munaasabadaas, taasoo diiradda lagu saaray ee taariikhaha iyo sidoo kale xiriirka labada wadan, doorkii Ismaaciil Cumar Geelle dadkii Soomaaliya siduu isugu keenay iyo qodobo kale waaweyn. Ee isla munaasabad kale xalal la qabtay ayaa bilad sharaf lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ku saabsaneed ee go'aanka taariikhiga ah ee Geelle. Warbixin kooban oo lagu daabaca boga Villa Soomaaliya ayaa u qorneed: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf qaran ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo uga mahad celiyey dadaalka taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee shacabkii dowladda Soomaaliyeed ay u muujiyeen muddada uu hayo hoggaanka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in biladan ay tahay mid astaan u ah walaalnimada, iskaashiga, ixtiraamka ka dhexeeya labada shacab, isagoo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay xuseen miro dhalkii shirweynihii nabad ee Carta, kaasoo lagu sheegay muhiimadda ay u leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf qaran ku maamuusay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intaasi kadib, taasoo lagu sheegay inay tahay biladda laga bixiyo Soomaaliya. Sida ku xusan warbixinta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wadaagay muhiimadda ay leedahay biladda. Khudbado ka kooban oo labada hogaamiye ay ka jeediyeen munaasabadda ayay ku nuuxnuuxsadeen in muhiimadda labada wadan ay isku kaashadaan ay tahay dhiig iyo sidoo kale dhaqan iyo sidoo kale dariisnimo ka dhexaysa, taasoo lagu sheegay warbixinta in hadda wixii ugu yacni ka dambeeya xoogga la saari doono ee isbeddello kala duwan oo dhici doona dhowrka maalmood ee na soo aad. Waa hagaag, wararkeena kala negayna isla wararka Eritrea ayaan ku laabanaya daawadayaal. Dhowaan fadhigii baarlamaanka dalka Itoobiya iyo khudbaddii ra'iisul wasaare Abiy uu ka jeediyey.
Waxay abuurtay xasaasiyad cusub iyo kacdoon marla araga marka la qiimeeyo siday uga falcelisay dowladda Eritrea. Asmara ayaa qad cas ku tilmaamtay fariinta ka timid Abiy iyo damaca ku saabsan gelitaanka badda. Dowladda Eritrea ayaa jawaab luqad adag lagu qoray uga jawaabtay ee fariinta Abiy, waxaana si kulul u cambaaraysay mowqifka cusub ee Itoobiya ku aadan arrimaha badda cas. Ee wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa dhaleeceeyey hadalladii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee uu kaga hadlay muhiimadda iyo sidoo kale in badda marinbiyoodka Casab uu yahay mid ay leedahay Itoobiya, qalad dhacana hadda la saxay. Gebremeskel ayaa waxa uu sheegay in fikradda xisbiga Barwaaqo ee ku saabsan magaalada Casab ay noqotay mid sii fogeynaysa, isla markaana dad badan ay hadda la yaab ku noqotay riyadaas oo aan dhabta ahayn. Magaalada Casab ayaa dadka ku nool aad yacni uga yar yihiin marka loo eego, marka la barbar dhigo magaalooyinka kale Itoobiya, dadweynuhuna aad ayay u fara badan yihiin. Isagoo sii hadlayay ayuu wasiirku waxa uu xusay in hadalladii Abiy Axmed uu ka soo jeediyey baarlamaanka ay u muuqdeen kuwa muujinaya laba weji, in Itoobiya diyaar u tahay gorgortan haddii wadahadal ee suurtagelin karo, balse haddii kale ay u aragto xal ciidan inuu yahay dooqa koowaad ee Abiy. Xal ciidana diyaar ayaan u nahay inaan iska celinoo la dagaalanno, dalkeennu muddo ayuu u diyaar garoobayay. Dhanka kale, madaxweynaha Eritrea oo safar shaqo ku jooga Asmara ayay warar hoose sheegayaan in isaguna ka fal celiyey, isagii Siisiina go'aamo culus ay gaareen. Fariinta Asmara ee jawaabta u ah midii Addis Ababa ayaa lagu sheegay inay tahay isbeddelka dhabta ah ee la fila kara hadda, iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeeyo xiriirka labada waddan ka sokow ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Eritrea, in si wadajira la isaga kaashado isdhexgalka labada waddan iyo sidoo kale difaaca biyaha. Magaalada lagu magacaabo Burre oo gobolka Canfarta ku taalla dhowaan waxaa gaaray taliyaha sirdoonka Nuurdiin, waa Nuurdiin ee ninka lagu aniraad Ridwaan Xuseen Aniraad ee oo ah taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya iyo la taliyaha ra'iisul wasaare Abiy Getachew Reda. Saraakiil military ayaa la socda safarkaasi qayb ka ahaa, waxaana qodobada iyo qorshaha lagu sheegay sahan iyo indhaindhayn. Intaasi kadib taliyaha sirdoonka Eritrea iyo kan militariga ayaa iyaguna soo gaaray xuduudda Casab iyo deegaanaan ka fogeyn Burre, waxaana lagu sheegay halkaas inay kula hadleen ciidanka labada wadan ayaana dhaqdhaqaaqyo xoogan xuduudda ka bilaabay. Ka sokow wararka warbaahinta iyo fadhi ku-dirarka marka laga soo tago, waxaa wararka hoose sheegayaan in labada wadanba ay u diyaargaroobeen nooc dagaal oo looga jawaabayo dhammaan fariimaha. Taas ayaana loo arkaa inuu noqon karo kan ugu dambeeya ee ka miro dhala, inkastoo aan looga natiijadu siday noqon doontay xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.